Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeel dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Xaflad lagu xuseeyey maalinta Israa wal Miraaj oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xadhigga ka jaray dhaam laga hirgeliyey Xumbo Weyne. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay gobolka Salal. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo maaraya xigeenka dekada Berbera oo kormeer ku tegay degmada Balidhiig. Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ka hadashay shir ay la yeelatay shirkadaha laydhka. Xaflad lagu xuseeyey maalinta Israa wal Miraaj ee dheelminta nebiga ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dheelmidii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, culimaaudiin iyo macallimiinta madarasadaha dalka wax ka dhiga. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ka jeediyeen khudbado la xidhiidha munaasabadaasi.
صلي وسلم سيدي أبدا على نبي جوهر الدري.
Waxaa ku filan maalintan aynu joogno ee la yaabka badan, waa maalin aad u qaaliya soo warramay nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa bini aadam jidhkiisa iyo ruuxdiisa ay wada socdaan oo intuu ka baxay adduunyada baashan aynu joogno ilaa 10 muxuu ahaa safar galay habeen keliya, saacad gudaheed ama inka yarba, qabla an yamruda alfarsu. Waxaa la leeyahay wuxuu soo noqday nabigu intaa noloshiisa duulimaadka aanu ka bixin. Marka waxaad isaranaysaa caqliga bini aadamka waa ku maxduuda, ma qiyaasi karo. Nebigu socodka uu galay iyo halka uu ku soo noqday iyo arrimaha uu la kulmay ee faraha badan ee kala duwan ee culimadu ay ka hadleen ee aadka u qiimaha badan iyo salaadaha aynu tukano ee muxuuhaa gobolkaa weyne aynu weli harsanayna aynu ku sugannahay, acmaashaa qalbigeena iftiimisa habeenku soo xambaaray Ilaahay kuu soo dhiibay.
Alxamdu lilah. Waxa weeye leylat lisra walmicraaj. Inagu xaggeena waxaa la yidhaha afdalu leylatin cindana leylatu mawlid lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Habeenka innaka inoogu fadli badani waa habeenkii rasuulkeenna Ilaahay soo dhaliyo, adduunyada u soo saaray. Wa afdalu leylatin cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay agtiisana habeenka ugu fadli badani waa leylat lisra waalmicraaj.
Maqaamkiisa uu Nebi Moxamed ku maamuusay ee cabdihii uu yidhi, addoonnimadiisa, addoonkiisa, waa sidaa uu nebiga ugu ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Addoonnimadaa Ilaahay Nebi Moxamed maqaamkaa markuu joojiyey ku ammaanay, in Ilaahay innagana inagu idaafeeyo, uu inaga dhigo kuwuu yidhi: ina cibaadii laysa lahu sulta, yacni addoommadayda waddo u heli maysid kuwii Ibliiska lagu yidhi. Addoommaha Ilaahay in Ilaahay inagu daro ee addoonnimada ku sifaysan ee isqaadqaadka lahayn ee nebigooda jecel ee dhulka isdhigaya in Ilaahay inaga dhigan Ilahay weydiisanayna. Ilaahu aynaan waxba ismoodin, waxba mayhina, Ilaahu aynaan wax ismoodin.
Waxaa ii markhaatiya haddii nolosha aan keeno in macbuud xaqii aanu jirin Allaha mooyaane, maaliga addoonka u diree mariye tawxiidka. Muxamed waa rasuulkii Allana maanka ka rumaynin, wayna sheegay marinkii xaqoo malaha magacana waa kaa kulana kiisa mawluhu, masibkaana waa kaa ka dhigay uurka ka mudan.
Dikrigaaga waa kala markula geeye meel sare, maqaamkaaga Rabbigaa maxmuud kugu magac.
Waxaa ka dareemi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inuu ugu talagalay arrintan Laylat Israa walmicraaj inuu ku samirsiiyo oo uu kaga samirsiiyo dhibka soo maray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddii caraysan tahayna wax guuliya adduunka ima taalo, haddii aanad ii caraysnayna wax kastoo igaarana waad ku ahay. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala oo rasuulka ku yidhi: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama tegin kuumana cararin baa rasuulka lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Mucjisooyinkii nabiga layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin yahuudi ahaa oo Shaam joogay ayaa wuxuu faafiyey kitaabkii Towraada ahaa fii yowmi sabtin, maalintii sabtiday weynayn jireen ayuu faafiyey. Kadibna sabtidii dambuu bal eegis yidhi, kitaabkii buu sidaa u eegay, wuxuu ku arkay iyada oo tilmaanta Nebi Maxamed iyo nactigiisa iyo sifadiisu ay afar meelood kitaabka kaga yaallaan. Waa dhowr sideedii buu haddana ka xanaaqay oo warqadihii buu jaray, markaasuu gubay, wuu faafiyey. Haddana sabtidii saddexaad buu eegay, waa 12 meelood baa tilmaantii nebigu kaga taala.
Nabigiisi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam au dheelmiyey oo intuu ka bilaabay dheelankiisa Maka ilaa Qudus, Qudus ilaa maa fawqa sabca samaawaat. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray dhismaha dhaamka weyn ee deegaanka Xumba Weyne. Waxaa warkaasina inoo faahfaahin doonaa Ridwaan Akiid.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray mashruuca biyo-xidheenka Xumba Weyne oo Jamhuuriyadda Somaliland hirgelintiisa ay ka caawisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka mida xukuumadda talada haysa ay kormeereen qaybaha uu dhaankaasi ka kooban yahay. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey biyo-xidheenka Xumba Weyne, taasoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo waxgaradka deegaankaas. Injineer Cismaan Axmed iyo Wasiim Haaruun oo ku hadlayay magaca shirkadda mashruucan hirgelisay ayaa yidhi:
Markii daraasad buuxda la sameeyey ee lagu xisaabtamay daadadkii soo rogman jiray 100kii sannadood ee ugu dambeeyey waddankeennan, ayaa la gartay halka keliya iska xejin karta ee ugu habboon inay meeshaa yaro dhuuban ayaa loo gartay. Waa meel yaroo aada u dhuuban oo dooxu ka dhuubto. Xaggeedii dambena waxaa ku yaalla dhulka oo dhan goglan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow. Dhagaxa madow wuu iska xejin karaa biyaha xoogooda.
Is a wonderful project, but it is really a grain of sand compared to what you can do over here. And this is one of the things that I wanted to really, really stress today. We did not do this project alone. This is not a project made by Syrians. This is project, of course, financed by the Emirates. But as there is a saying here in Somaliland, the community of Humbawene and the community over here is another finger. The wonderful contractors who worked with us, from Star Group to Diamond to all of them. But this dam only represents 3% of the amount of water that flows through here. 3%. When the rain will really happen, the water will be above this tent. This is the big wave that will happen. So that's why we have to design a dam that will last forever.
فجزاهم الله خير الجزاء. وهذا كله إرث المغفور له بإذن الله الوالد القائد الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، وورثه من بعده أبناؤه الأفذاذ الذين ساروا على نهج والدهم في الأعمال الخيرية، فبارك الله فيهم جميعا. لا ننسى في هذه المناسبة الكريمة أن نشكر الأخ الفاضل مدير المكتب الهندسي لسمو الأمير منصور بن زايد آل نهيان، الأستاذ محمد بن راشد الكتبي، والطاقم الذي يعمل معه مثل المهندس سلطان الحبابي والمهندس محمد المري والجميع وجميع فريق العمل الذي عمل معنا في هذا المشروع، فلهم جزيل الشكر والامتنان. وأيضا الشكر موصول لشركة كونسير المنفذة للمشروع على الجهد المبذول من قبلهم. وهذا كله تم بفضل من الله ثم بتوجيهات من رئيس جمهورية سوماليلاند أحمد محمد محمود سيلايو الذي عمل بكل جهد لإتمام هذا المشروع.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Ibraahim, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Oday Xaaji Muuse Xirsi iyo qaar ka mid ah howlwadeennada mashruuca ayaa iska daba maray faa'iidada uu bulshada ugu fadhiyo dhaambiyoodkan Xumba Weyne iyo waxa uu ka taraya mustaqbalka nolosha reer Somaliland.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa, aan u wada mahadnaqaynaa kulligeenba dowladdii mashruucan ina siisay ee qarashka inaga bixisay. Mahadnaq baan u jeedinaynaa fara badan ee Imaaraadka, mahadnaq badan baan u jeedinaynaa. Marka labaad, shirkaddii dhistay mashruucan oo shirkaduhu way iskaga raagaanoo muddooyin sanadayeer sanyeer siday wax wadaane muddo yaroo gaalo ku dhammaysana, iyadana mahadnaq baan u jeedinayna. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa shacbigii halkan yiilay oo si wanaagsan markii laysla fahmay arrintii ula shaqeeyey oon wax dhibaataa iyo carqalad iyo cidhiidhi iyo hunguritoona ku keenin. Waanu la shaqaynaynay, annagu raggii shaqaynayaanu ahayno, 100 shilin kama qabno, 100 shilin haddii kitaabka loo soo qaato waxna kalamaanaan aragin. Waxaa intaa i raaca tala soo jeedi yar baan ku darayaa. Waxaanu soo nala noqotay annaga in loo bixiyo sheekha oo lagu maamuuso Sheekh Khaliifo, lagu maamuuso meeshan magaceeda in lagu maamuuso ayaa annaga nala qotay. Waxaanu jecelnay inaad nagu raacdaan.
War biyihii laynoo qabay xabaaliyo ninkii loo kala teg Somaliland iyo biyihii loo kala tegaye, biyihii sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow aynu ka faa'iidaysanay dadkii biyahan wax ku bartay iyo dadkii ag deganaaba waxay diyaar u yihiin oo u bislaadeen haddii biyo wax lagu qabanayo iyaguna muruqooda. Kolle communitygii halkan deganaa ee dahabka ilaalinaya waxay imika diyaar u yihiin biyaha sidii looga faa'iideyn lahaa inay muruqooda kaga qayb galaan iyaguna.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, khayraadka biyaha Mudane Xuseen Cabdi Boos, ganacsiga Mudane Cumar Shacayb Maxamed iyo deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay sida bulshada Somaliland ay baahi weyn ugu qabeen mashruucan muhiimka ah ee noloshooda la xidhiidha.
Ceelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda. Qorshaha waxaanu soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Noloshu qorshay u baahantay, qaranna qorshuu u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u samayn 5 sannadooda oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiya horumarkaa maanta muuqda, waa qorshaha xaqiijiyey maalgashigaa weeyi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshaha maanta aanu wadno waxuu salka ku hayaa 5ta sano ee soo socda Somaliland waxa aynu ka qaban doono 9 sektar oo kala duwan. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaanu biyihiisa xidhno, inaanu dhaamam samayno, inaanu ceelal dhaadheer ka qodno baanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha si qaabka maanta ay u dhaqanyihin ka duwan, in wax loo beerto qaabkaynu wax beerano qaab ka duwan. Shacbiga Somaliland waxaanu ka doonaynaa, ka codsanayna inay nagu garab galaan, inaanay dhegta u dhigin kuwana shushadaynaya horumarka, nabadda iyo wanaagga, kuwa ku cadayooda inaanay dheg u dhigin, dhanxirada inaanay u joojin. Maxaa gurigeenna uu khayro ka yeeliyey? Guryaha kaleba horumarku waa ka socdaa, wax khayrana kama maqalno. Waxa weeye waa waxba inaga qaldan. Waxa inaga qaldan waxa weeye dadka kama liidina, kamana nacasiin. Waxaanu dadkii dunidaba dilaali jiray magacyaynu dilaalkaba kula baxnay.
Waxaa weeye, war xeradeenna kudkude iyo qaniin baa galay, kudkude iyo qaniin baa ku jira, dad cudurra qaba, horumarka ka hor jeeda oo ay iskaga qaldantay mucaaradadii, tartankii iyo horumarkii ummadda ayaa iskaga qaldamay. Ilaahay ha soo hadeeyey iyagana. Shacbigana waxaan leenahay, waa dadka wanaagga wada, inta wanaagga wada raaca oo wanaaggaanu wadnaaye wanaagga nala jiideeye, jaantiyo jiibta nala qabta.
Mashruuca waxaynu u baahnayn biyaha in la qabto. Mashruucuna waxa weeyaan dee waa midhogalkiisa waxaa lagu yidhi hal sano buu ahaa, waygeena horreeyey bilowgii, laakiin sanad buu socday. Qoladaasi hadda si fiican bay uga hawlgashay. Waxaa kaloo mahad leh deegaankii iyo iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin hawshaas inoo hirgeliseen. Qolada wasaaraddu si fiican bay uga hawlgashay mashruucan iyaguna.
Waxa weeyaan dhulkan aad arkaysaan, waad aragteen hadduu baynuunka soo soconay aynu soo maraynay dhulkaa, waa arkaysaan oo dhirtu aad bay ugu yarayd. Intaa waan eegayay, dhirtu aad iyo aad iyo aad bay ugu yarayd. Waxaynu doonaynaa biyaha maanta la xidhay inaynu kaga faa'iidaysano sidii loo beeri lahaa, dhirtii loo soo celin lahaa, loo beeri lahaa.
Saa la socotaan, runtii mashruucan waa mashruucii madaxweynuhu, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uu ka dalbaday Imaaraadka in laga hirgeliyo waddanka. Mashruucan basically waxaa marka ugu horreysay inuu mashruucan hela u sabab ahaa waxa weeyaan waa xukuumadda oo ahayd mashruucan iyo mashaariicdii kale ee la midka ahiba ee waddankeena iminka ka hirgalayba waxaa ka codsaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucan waanu hambalyaynaynaa hay-adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilahay ka jisaa ay siiyo. Markaa waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay iyo inagu dhow Xamare.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay qorshaha xukuumadda ee ku jaan go'an kobcinta nolosha bulshada, isagoo tilmaamay in mashruucanna uu taa ka mid yahay.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin aynu guddoonayno deeq aada u qiimo badan oo inooga timiday walaalaheyna dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Said, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, iyo walaalihiisa hawsha hareeraha la haya iyo hay-adda la soo marshay dhaqaalaha ee Khaliifa Foundation, oo dhammaantood runtii hawshan si hagar la'aan ah inoogu soo gudbiyey. Waxayna qiimaha weyn maanta inoo tahay waxa weeyaan biyo xireenkii koowaad ee maanta Somaliland laga sameeyo. Maalintii halka madaxweyne dhagaxa dhigayey, dadka waxaa laga yaabaa riyo lahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqano iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo. Hortii biyo la qabtay khasaaro male. Mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda runtii Concert oo sida dhaqsaa ku fulisay oo muddo kooban oo 6 bilood runtii ku dhammaystirtay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka runtii halkan hawsha laga qabtay ee sida wanaagsan u shaqeeyey, oo inay waajib tahay in mar kasta wixii laynoo qabanayo ee wanaagsan in harraa ka joogsano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheena Imaaraadka Carabta ee hawshaa maaragtay nagu deeqay. Wixii aynu inagu siinay ama aynu kala isdhaafsanina waa wax labadeena ummadoodba u dana. Waxaanuna soo dhoweynay ummaddana inta aragtida dheer le waxaad arkaysaa inaan maanta tallaabo hor la qaadnay oo aynu ku xidhannay dowlado maaragtay la ictiraafsan yahay ama sharikada caalamka maaragtay muctarifka ah. Taas waxay keentay in guclo badan loogu jiro sidii reer Somaliland maanta loo maalgashan lahaa oo loo daba socdo mashaariicda maanta aynu heshiiskaa la galay, sida shirkadda weyn DP World oo kale.
Gebagabadii munaasabadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey shakhsiyaadka iyo madaxda ka qayb qaadatay hirgelinta mashruucan dhammayska tirmay ee Xumba Weyne oo kaydin doona 1,800,000 oo foosto oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada reer Somaliland ee biyayaraantu ay haysay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay gobolkaasi Salal, sidoo warkaasi noogu soo diray wariyaha eega halkaasi noogu sugan.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa magaalada Lowyacaddo ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano. Wafdigani oo howlo shaqo u jooga gobolka Awdal iyo Selel ayaa waxay u socdeen sidii ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee doorashada madaxtinimada ee inagu soo socotaa. Wafdigani ayaa waxaa safiirku usoo gelbiyey dhinaca iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo lagu dejiyey hoteelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti. Soo dhoweyntaasi kadib uu safiirku u sameeyey wafdigan ballaaran ee howlaha shaqo u jooga gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxay la hadleen telefishinka qaranka Somaliland, waxayna uga warbixiyeen ujeeddada socdaalkoodan ay ku joogaan gobolka.
Waxaanu joognaa Looyacaddo, xuduudda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada oo runtii maanta beryahanba ku jiray arrimihii diiwaangelinta, wacyigelinteedii Salal iyo Awdalba. Runtii waxaan kusoo dhaweynaya wasiirada iminka. Kusoo dhawaada wasiir, waxaan leeyahay Somaliland xuduuddii baynu taagannahay dhinaceennii, iminkana waxaan u tallaabi doonaa dhinacii Jabuuti haddii Ilaha idhaah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome.
Macaal safiir Cabdifataax, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican iyo sida wanaagsan ee brotokoolka leh, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Talabaad, ujeeddadaan soconnaa way kooban tahay oo wacyigelintii baanu soo dhammayn in kaarka si fiican loo qaato oo aan gobolkii Awdal iyo Salalba aan xildhibaanadii labada gole iyo wasiiradii iyo intaba ay soo wada dhex mareen. Iminkana howlgal baan u tegaynaa siaanu dadka usoo abaabuli lahayn iyo siday district Saylac ay wax u qaadan lahayd iyo Awdal oo dhanba guud ahaanba iyo Salalba. Waa intaasuna hawsheeda howlgalkaa weeye, iyadoo bilaami doonta maalinta Sabtida ay bishu 29-ka tahay ee foodda inagu soo haysa.
Waxaan u mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti oo Lowyacaddo nagu soo dhoweeyey. Runtii annaga howlgalka iyagu wuxuu ahaa wacyigelin inaannu dadka iyaga dhex marro Awdal iyo Salalba oo aannu gaadhsiinno in kaarkii diiwaangeli, kaarkii codbixinta diiwaangelinta la qaadanayo. Waannu soo marray dhul badan oo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo wixii aannu gaadhsiin karayna farriintaa waannu gaadhsiinay. Howlgalkaasaan ku jiraa, waannu sii wadi doonnaa insha Allah ilaa inta mataqaanaa hawshaasi ay ka soo gabagaboobayso ee gobolladan mataqaanaa laga hirgelinayo. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay arrintaasi waa arrin muhiima, waa arrin mataqaanaa qaran, waa arrin dhabar, in ay mataqaanaa ay qaataan oo waraqii cadcaddaa ay la yimaadaan, kaarkii codbixintana ay qaataan.
Maxamed Jaamac Awaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigtay ceel riiga oo xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto deegaanka Dhoqoshay, sidoo warkaasina inoogu faahfaahin doono Siciid Salebaan Nuur.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Munaasibadan dhagax dhigga ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland, maariya ku-xigeenka dekeda Berbera, badhasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa madasha dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu ceelka ka dhigo mid la intifaacsado oo anfaca dadka iyo dalkaba, iyagoo xukuumadda Somalilandna uga mahad celiyey dadaalka ay gelisay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu riiggaa inooga soo saaro biyo muntafaca. Innagu waxba ka soo saari kari mayno, waynu dadaalnay. Annagu asbaabtii baanu Ilaahay u samaynay, asbaabtii baanu samaynay, waanu dadaalnay. Hanti badan iyo dhaqaala la gelinaya ummaddaada iyo beerarkaaga qoyan baa la doonayaa in loogu gurmado. Madaxduna xil badan bay Ilaahay iska saartay. Ilaahay ow ha nagu qadinin.
Run ahaantii waa Ilaahay mahaddii in maanta ceelkan aan goobjoog ka noqonno bilowgiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa ogtiin hawdka biyodhaamiska ka jira ee xoogga ah, Ilaahay inagu sumaayo ka hor buu inoo diidi doonaaye inuu ma ar dambe inoo anfaco isaga iyo kuwa la midka ee gobolka laga hirgelin doono. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa sidaba wanaagsan ee dadaalka ugu jirto in ummaddani mas-uuliyaddii aad u haysay aad gudato, iyo wasiirka maaliyadda Oo runtii ay muhim tahay inaan halkan ka xuso.
Maareeyaha shirkadda qodaysa riigan ayaa ballan qaaday inay ka soo baxayso hawsha loo igmaday ee qodista riigga. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucub Boole iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Ceelal fara badan baa ka khasaaroobay eriyada tan, oo aan runtii sababihii iyo farsamadii iyo ciladoodii weliba aan si saxa loo haynin. Maanta waxaan rajaynayaa inaad, wasiir, aynu kan taako taako sidii aad ku ballanqaaday aad ula socon doonto, oo ay wasaaraddu qayb libaax ka qaadan doonto, insha Allah bismillaahi kariim, kan iyo kuwa kaleba, oo wixii cillada ahaayee meelaha hore ka dhacay aanay ka dhici doonin, insha Allah bismillaahi kariim. Degaanka iyo gobolka, badhasaabka iyo dhammaanna iyo farsamo yaqaanada riigan gacanta ku haya, dhammaan waa la wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaa aynu ka warqabno, halkan waxaan isugu nimi inaynu dhagax dhigno ceelka Dhoqoshay oo baahi badan ee ka jirtay, ummaddu aada ugu baahnayd, dowladduna ay dadaal badan iyo talagal badan ay ka lahaayeen iyo ballanqaado badan. Anna aan soo fuliyey maanta ficilkii aan waan la nimi. Ilahay baynu baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo biyo dhaba inaga siiyo. Ilaahay awooddiisa uun baynu gacmihiisaynu ku jirnaa, laakiin inagu ficilkii waa la nimi. Ka wasaarad ahaan anigu waxaan ballan qaadayaa in bad experiencekii hore aanu meelaha kale ee dumay iyo meelihii khasaaroobay ka helay aanu kaga faa'iidaysano, oo qaladaadkii aan qalad dambe aanu ka dhicin meesha.
Geesta kale, mas-uuliyiintani waxay kormeer indhaindhayna ku tageen dhaambiyoodka degmada Dhoqoshay oo dayactir iyo shaqo badan ka qabtay guddoomiyaha degmadaasi, waxaanu wafdiga warbixin ka siiyey hawsha uu ka qabtay iyo dayactirka uu u baahan yahay. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo weheliyo maariyey ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa safar xaqiiqa raadina ku tegay degmada Beledhiig.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland uu helinayo maariye ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Beledhiig ee gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa layskaga xog wareystay xaalada daran abaarta iyo biyo la-aanta ah ee ka taagan degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Balidhiig, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada deegaankaasi ayaa si isku mida uga hadlay abaarta faraha baan ku haysta deegaankaasi oo ay sheegeen inay ka dhasheen xanuuno iyo dhibaatooyin kale.
Macaluusha ka soconaysa iyo dadka xooluhu ka dhammaadeen ee aan tirada lahayn waa waxyaabaha sababay inay carruurtii jadeecada iyo shubankani ay ku dhacaan. Arrimahaasi arrimaha sababay weeye. Waxaanu si gurma si xushmadla uga codsanaynaa dowladda Somaliland oo aad maanta wakiil nooga tihiin oo halka noogu fadhidaan oo aad indhihiinna ku arki doontaan arrimaha ay tabanaysa degmadu, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay yacni quudinta dadka xooluhu ay ka dhammaadeen, intaba in gurmad deg degana lala soo gaadho.
Dhibtayna haysata Ilaahay baa keenay. Waxaan leenahay aanu Ilaahay ka baryanaa, Ilaahay mooye cid qaadi kartaa ma jirta dhibtaa ina haysatee, in Ilaahay dhibtaa inaga kor qaado.
Waxa aanu u ururay magaaladayada, degmadayada, dadweynahayaga, qaar maqan iyo qaar joogaba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiru dowlaha oo soo booqday xilligii ugu munaasibsanaa ama xilligii ugu habboonaa degmadan, waayo degmadan wuxuu ku soo tabcayey ilaa 20 sano, oo hadday tahay xag waxbarasho, xag caafimaad, xagga horumarineed. Maantana balliman mayno, mar hadduu kursigii qaranka ku fadhiyo isagoo shaksi ah ayuu degmadan isu xilqaamay. Maanta halkaa ku tiigaali maayo oo ballamin maayo.
Maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umar Yucuboole ayaa garwaaqsaday baahiyaadka kala duwan ay soo bandhigeen bulshada degmadu, waxaanay tilmaameen inay xukuumaddu wax badan ka qabatay deegaanka, haddana ay garab taagan tahay.
Halkan si gaara waxaanu ula kulannay qaybo bulshada ka mid ah oo ay ka mid yihiin dhallinyarada iyo muxuu ahaa ururka haweenka. Runtii labadaa guruuba aad iyo aad bay u firfircoon yihiin. Haddaad aragto meel dhisanna, labadaa guruub baa firfircoon. Horta dee way fiican tahay dadku inay soo bandhigeen baahidooda, haddii la weydiiyena markiiba ay garan karaan o yidhahdaan waxaa iyo waxaasay baahida iyadoo ay u fara badan tahay. Insha Allahu tacaala markaanu noqonnona waanu dee gudbin doonaa.
Waddanka kolley maareeye ku-xigeenkaa ka yaro warramay xaaladdiisa. Waddanka dhaqaalihiisu waynu ognoo, batrool runtii ma lihin. Batroolkeenna ugu weyni wuxuu ahaa xoolaha. Waxa aynu dawladdu wax ku waddaa waxa weeyaan waxa jeebabkeenna ku jiriyo xooluhun bay ahayd. Abaar bay nagu habsatay, xilli kulul baa yimi, hoosu dhac dhaqaalaa yimi, baahi fara badan baa timi. Wixii ina soo gelayey iyo wixii inaga baxayay way kala bateen. Bacdamoo baahidii badatay, wax badan baa loo baahday oo aynu ku daboollo baahideenna. Wixii ina soo gelayana runtii way yaraadeen. Wax kastoo aad tidhaahdeenna runtii waanu qaadannay, waana gudbin doonnaa.
Dhinaca kale, guddida guriga gobonimo ee deegaanada Xagal, Beledhiig iyo Dhoqoshay ayaa deeq raashin oo gaadhaysa 250 qoys oo isugu jira bariis, daqiiq iyo saliid gaadhsiiyey dadka jilicsan ee ku dhaqan degmooyinka Dhoqoshay iyo Beledhiig. Dadkaasi la gaadhsiiyey kaalmooyinka raashinka ah ayaa ka mahad celiyey, islamarkaana sheegay inay baahi weyn u qabeen wakhtigan. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo ay weheliyaan shirkadaha leydhka ayaa ka hadlay kulan laba geesooda ay yeesheen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Siciid Axmed Jibriil, iyo agaasimaha tamarta Liibaan Maxamed Maxamed ayaa ka waramay shir sharaa'iga leydhka wasaaraddu ay la yeelatay oo ku saabsanaa hagayaasha halbeegga caalamiga iyo fidinta tamarta, kuwaasi oo xusay in ay ka xun yihiin sharaa'iga sheegeen in ay ka biyo diideen shirkaasi oo ay ka baxeen.
Waxyaalahay ka hadleen oo daba socday shir shalay 23-kii bishii afraad 2017-ka aan ku qabannay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, shirkaasoo lagaga hadlayay sidii la isula meel dhigi lahaa shirkadaha in la raaco sida wanaagsan ee looga ganacsado korontooyinka, in la raaco halbeegyada caalamiga ah iyo hagayaasha korontada. Shirkaas oo aan ahayn mid albaabadu u xidhan yihiin, sida ka muuqda sawirradaan idinsoo tusi doonno, iyagoo nala fadhiya shirkadihii iyo ciddii matalaysa. Dabadeedna markay ku qanci waayeen ay ka baxeen, shir jaraa'idna ay qabteen. Shirkaa jaraa'id oo ay lahaayeen wasaaraddu cid gaara iyo shirkad gaara ayay la socotaa, taasoo run ahaantii ka dheer xaqiiqda. Wasaaraddu waxay u dhaxaysaa bulshadoo dhan, waxay u adeegtaa shirkadaha, waxay mas-uul ka tahay inta sharcigu soo baxayo iyo inta la samaynayo xeer hoosaadadii korontada inay sii waddo oo ay hagto sektarkan ama qaybtan korontada waddanka ama guud ahaan tamarta waddanka ayay wasaaraddu taagan tahay. Wasaaraddu cid dhinaca ma saarayso, wasaaraddu uma kala eexanayso shirkadaha, taas waan sii caddaynayaa. Cid gaara iyo shirkad gaarana kooto uguma xidhayso waddanka. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in shir albaabadu u xidhan yahay, taa waxba kama jiraan. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in kooto loogu xidhaayo shirkad gaara, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ugu yaraan shan ama lix shirkadood baa ka shaqeeya, mid ay kooto ugu xidhan tahayna ma jirto. Laakiin sektarkan la yidhaahdo korontadu ama enerjigu suuq xora oo sida raashinka loo soo dejiyo, sida sharaabka loo qaybiyo uma shaqeeyo. Xeerar iyo hagayaal iyo guidelines wax la yidhaahdo oo hagaaya iyo halbeegyuu ku shaqeeya iyo inay nabadgelyadu xumaato. Adduunyadana waddankeenna mooyaane kama jirto meel intaasoo xadhig oo high tension ama dab fara badan sidaa ay muxuu ahaa. Marka wasaaraddu meella kumay qarsan, wax meella lamay tegin, shirkadaha way soo bandhigtay. Weli Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay leedahay inay soo dhowaadaan shirkaduhu, inay la soo fadhiistaan, wixii ay tabanayaana inaan la eegno. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay gaadhsiiso dabka qiimaha ugu jaban ee waddamada jaarka inala ahay ay ku iibiyaan korontada halkii kilowatt.
Waxa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ay mas-uuliyadda ka saaran tahay oo howlo fara badan ka wadaa sidii halbeegyada caalamiga loogu soo dabaali lahaa ee aagga korontada loo nidaamin lahaa. Waxaynu ognahay waddankeennu inuu yahay waddanka ugu qaalisan xagga korontada marka la eego, oo halkii kilowatt hour ama halkii unit ee korontaa waxa qiimaheedu uu ku joogaa $1, halka waddamada jaarka inalaha sida waddanka Etoobiya uu yahay 3 senti, waddamada kale inagu dhow 6 senti, wax sanaatiya ka ugu badan uu yahay 20 senti ama 25 senti.
Waxyaabaha keenay inay korontadu qaali noqoto waxay isugu jirtaa dhowr waxyaabood. Waxaa ka mid a kow, fuel sourceska ama ilaha tamarta ee aynu ka dhalino korontada oo u badan ila qaaliya, sida dieselka oo kale oo inay dunyada cidi ka dhalin. Waxaa ka mid a tamar fara badan oo inagaga lunta networka ama xadhkaha korontada ee ay tamartu marto inagaga lumo, oo 40% ilaa 50% ay inagaga lunto. Howlo fara badan baa wasaaradda ka socda sidii arrimaha loo hagaajin lahaa. Waxaa ka mid a daraasado fara badan oo ay hay'adaha caalamiga inala wadaan.
Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ka mid ah khubarada aqoonta durugsan u leh nidaamka korontada, haatanna la taliyaha shirkadaha korontada ee dalka, oo shir warbaahineedkaasi ka hadlay ayaa ku taliyey in nidaamka wasaaraddu ay waddo la taageero lana soo dhoweeyo.
Electric waxa weeye, waxay u baahan yihiin shirkaduhu meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Waxay soo gaadhsiiyeen heer la xukumi karo oo la hagi karo oo policy loo samayn karo. Intii hore isdhexyaac bay ahayd. Alxamdulilaah, wasaarad badan baa marka hore isku haystay. Waxaanu ku aada ugu cadaadinay dowladda in wasaarad gaara loo saaro. Wasaaraddana way dadaashay, mudday soo waday sharcigan tamarta amba Electricity Act. Caalamka oo dhanna dadka ay dhegaysanaya iyo dadka aqoonta waliba wada og yihiin, dal aan regulation lahayni waa mamnuuc weeye. Dadka aqoonta le ay dhegaysanayaan waa inayna support garayaan haddaanu nahay stakeholderska shirkadaha. Mar haddaanu aqbalnay wixii idinka dan idii ahaa, waa in wasaaradda la support garaya.
Geesta kalena, Injineer Xayd oo isaguna ka mid ah khubarada halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan wasaaraddu ay waddo, kana warramay sida loogu baahan yahay. Dhinaca kalena, mas'uuliyiinta shirkadaha leydhka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hagayaasha iyo halbeegga wasaaraddu ay waddo, taageerana ay u hayaan, islamarkaana loo baahan yahay shuruucdii howlaha leydhka kala hagi lahayd.
Waxaanu aada u taageeray in sharci loo baahan yahay.
Waxa weeyaan runtii waa wax ummadda dan u ah. Annaguna waanu ku dhinac taaganayay wasaaradda inaannu kala shaqayno wax kasta oo yacni horumar ku jiro.
Shir warbaahineedkan wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay ku qabatay xarunta wasaaradda ayaa ka dambeeyey shir wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale uu guddoominayay oo uu la yeeshay sharaa'iga leydhka ee Somaliland.
Cisbitaalka magaalada Boorama ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashin gargaara.
Deeq raashin oo ka kooban raashin kala duwan oo ay wasiirka maaliyadda ugu tala gashay bukaanada ku jira wararka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Raashinkaas oo wax weyn ka taraya waxyaabay u baahan yihiin dadka ku xanuunsanaya dhakhtarkaasi. Waxaana wasaaradda maaliyaddu dadaal ugu jirtaa sidii dadka tabaalaysan wax loogu qaban lahaa. Waxaana guddoonsiintii deeqdaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi, wuxuuna ka waramay deeqdaasi waxay ka kooban tahay iyo meeshay ka timi.
Safarkii maalinta dhaweyd ay ku timid wasiiradda maaliyadda gobolka ay ku waday mucaawanada ka koobnaa raashinka iyo dawooyinka ee ahaana u kuurgalidda xaaladda emergency-ga ah ee mataqaana dadka xanuunsanaya ee dhaaryada, oo wasiiraddu naga soo gaadhay timir ah 20 kartoon, kalluun ah 20 kartoon, 10 kiish oo waaweyn oo sonkor ah, 10 bariisa, saliid 10 iyo 5 kartoon oo caana ah.
Isagu u tafaxaytay sidii wax aan aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa alxamdulilah, waxa weeyaan waa baahi jirtay, waa baahi aad wada arkaysaan, waa baahi ay ka damqatay wasaaradda maaliyaddu oo aad iyo aad iyadana aan ugu mahadnaqayno waxyaabihii ay naga ballan qaaday oo runtii priority-ga ahaa, oo jawaabteediina ay noqotay wakhti gaaban inay nooga soo jawaabto. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaguna waxaan damaano qaadaynaa haddii aan nahay dadkii ama mas'uuliyiintii lagu wareejiyey hawshaasi, oo maanta gobolka ka guddoomiye ahaan aniga oo wasaaraddii ka wakiila wasaaradda caafimaadka gobolka uu igu wareejiyey, inaan annaguna bosishankii ay ku habboonayd iyo dadkii baahida u qabay een wakiilka uga ahayn inaan annaguna haddii Ilaa yidhaahdo gaadhsiino.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Doctor Mustafa Muumin.
Ka guddoomiye ahaan aniga oo wasaaraddii ka wakiila wasaaradda caafimaadka gobolka uu igu wareejiyey, inaan annaguna bosishankii ay ku habboonayd iyo dadkii baahida u qabay een wakiilka uga ahayn inaan annaguna haddii Ilaa yidhaahdo gaadhsiino.
Waxaa iyaguna ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama Dr Ismaaciil Maxamed Aaye iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo ka soo jawaabtay baahidii halkan wasiiradda maaliyadda ku aragtay, oo ay wakiil ka tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Samson Cabdi Aadan.
Iyadoo guddoomiyihii gobolkuna uu halkan isagu deeqan soo qaaday, uu noola joogo, uu nagu wareejinay maanta. Aad iyo aad baan uga guddoomaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
Inaan uga mahad celiya xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, dadaalka ay ugu jirto mataqaanaa wax u qabadka dadka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u shaqayno, aynu shaqaalahooda nahay, in ciddii tabaalaysan wax lala qabto. Maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiiradda, aan aad baad ugu mahadsan tahay. Kolleyba wixii dhiman waanu dooni doonaa, wixii xukuumadda xaggeeda naga dhiman, aadna waan ugu kalsoonnahay wixii nagaga xidhan wasiirka maaliyadda inay noo dhammaan doonaan, maadaama ay tahay hooyo inta badan u damqata dalka jilicsan, hadday abaaro tahay iyo hadday xanuuno tahayba. Waxaan doonayaa in aan anigu marka hore ku wareejiyo isuduwaha caafimaadka, oo isna ku wareejiyo agaasimaha dhakhtarka isbitalka.
Arrintu si kastaba ahaatee, wasiirka maaliyadda ayaa waxay wadaa in isbitaalka ay ku soo kordhiso dhinaca quudinta, iyadoo baahiyaha isbitaalkaasi ay dhowaan gaadhsiiyeen madaxda dhakhtarka Boorama, taasi oo lagu rajo wen yahay arrimahaasi si dhaqsiya loo fulin doono. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Raashinta kulayna ayaa la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaankaasi Adhi Caddeeye.
In ka badan 200 oo qoys oo ku nool deegaanka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa la soo gaadhsiiyey deeq timir ah. Deeqdan timirta ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Siyaad Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee qurbaha ku nool ee ka soo jeeda degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, oo u soo wakiishay la taliyaha wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeena Yare, isagoo soo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay.
Hadeerto degmada Adh Caddeeye, Ilaahay mahadi weeye, waxaan qaybinaynaa raashinkii deeqda ahaa oo timirta ahaa uu iigu soo hagaajiyey Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo asxaabtiisaba meeshay ka soo saareen wax khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo. Hadda dadkii shacabgaa waa u qaybinay wixii qorshihii Adh Caddeeye. Odaygii magaalada, odayaashii kale magaalada waa wada joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo dadka muxsiniinta kale asxaabtiisaaba meeshay ka soo saareen meel khayr qabtaa in iyagana Ilaahay wax uga soo saaro oo albaabada jannada Ilaahay u furo iyaga iyo waalidiintoodba, sida hooyaday oo ururkan ugu magacdaray, Alla ya raxma, Allah u naxariistee, Caashe Cilmi Nuur, haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyey Siyaad in Ilaahay ugu bedelo deeqda uu soo gaadhsiiyey.
Guddoonay guddoomiyihii hore gobolka Sool Xaaji deeq uu na soo gaadhsiiyey Maxamuud oo dibadda uu nooga soo diray. Deeqdaa waa ka guddoonnay, deeqdaasoo timira. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo meeshu ka soo saaray.
Mahadsan yahay walaalkayaga soo dhiibay raashinkan timirta ah ee u soo dhiibay dadka baahan ee xoolihii dhaafeen ee maantaas qaadanaya oo indhihiinna aad ku aragtaan. Waxaanu leenahay walaalkayo, Ilaahay meel meeshuu ka soo saaray meel la mid ah ha u geli.
Siyaad Maxamuud Cali oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee ku nool qurbaha oo ka soo jeeda degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa isagu deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey tan iyo intii abaarta ba'ani ay ka dhacday guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa sii sabootiyey laba orodyahan oo ka qayb geli doona tartanka orodada ee jaamacadaha Geeska Afrika ee ka dhici doona dalkaasi Jabuuti. Waxaa warkaasina inoo haya Cabdiraxmaan Bataash.
Siisagootiska labadan orodyahan ee Jaamacadda Hargeysa uga qaybgelaya tartanka orodka jaamacadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomaya caasimadda dalka Jabuuti 26-ka bishan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulog iyo Axmed Golcate, kuwaasi oo guul u rajeeyay labadan orodyahan.
Waxaa maanta Jaamacadda Hargeysa uga qayb gelaya tartanka jaamacadaha Geeska Afrika ee orodka Maxamed Xasan iyo Maxamuud Ibraahim oo Jaamacadda Hargeysa ka socda. Waa markii shanaad ee Jaamacadda Hargeysa lagu soo casuumay orodkan, orod tartanka orodka jaamacadaha Geeska Afrika. Laba jeer oo hore oo doorkii afraad iyo doorkii saddexaadaba Jaamacadda Hargeysa waxay gashay kaalmaha hore. Mar waxay gashay kaalinta saddexaad, marna waxay gashay kaalinta afraad. Marka waxay tani astaan u tahay Jaamacadda Hargeysa oo academicgii markay dhisatay, waxbarashadii la dhisay, extracurricular activitieskii ama waxyaabihii dheeraa waxbarashada lagu dadaalayo ardayga iyo
Ruuxdiisii iyo sportiskii lagu dadaalayo iyo Jaamacadda Hargeysa oo ka qayb galaysa tartamadii Geeska Africa, waa guul weeye. Waxaan u rajaynayaa Maxamed iyo Maxamuudba inay kaalin fiican soo galaan.
Waxaanu sii sabootiyaynaa amba bixinaynaa dhallinyarada ka qayb galaysa orodka geeska jaamacadaha Geeska Afrika ay ku tartamayaan dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Dhallinyaradana aanu sii sabootiyayna way isku kalsoon yihiin. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inay guul ka soo hooyaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ardayda iyo maamulka Jaamacadda Jabuuti iyo dhallinyarada reer Jabuuti iyo dadweynaha reer Jabuuti in ay Jaamacadda Hargeysa si gaara u soo dhoweeyaan, tiimkayagana si fiican loo dhiirigeliyo. Dalkoodii labaad bay tegayaan, qariib kuma aha.
Maxamed Xasan Xaaji Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim Muumin oo ah labada orodyahan ee Jaamacadda Hargeysa uga qaybgelaya tartanka orodka jaamacadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomaya dalka Jabuuti ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee tartankan ka qayb galaan, sanadkan ay ku rajan weyihiin inay guulo waaweyn ka soo hooyaan.
Anigoo ka mid ah ciyaartooyada Somaliland, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Iminka guulo badanna waan kasoo hooyo hore, iminkana insha Allah waxaan isku diyaarinaya in tartankana guul fiican kasoo hooyo oon kaalmaha kuwa 1 2 3 soo qaado insha Allah. Aad iyo aad baan ugu hami weynahay. Maamulkaygana aad iyo aad bay, maamulkana cusub ee Jaamacadda Hargeysa intan dambe aad iyo aad bay noo dhiirigeliyeen, motivation fara badan bayna siiyeen, ilaa aalaminto trading macalin bay noo qabteen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afraad 2017-ka, una sii jeedna dalka iyo Jabuuti. Ugu horeyn waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulkayga guud ee Jaamacadda Hargeysa, hadday tahay guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo maamulada kale, xafiisyada maamulada kala duwan ee jaamacadda, oo sanadkan iyo sanadkii u horreysay farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo. Sanadkan oo ay nooga duwan tahay sanadadii hore, hadday tahay xagga traininka oo aanu qaadanay oo macallimiintayadii iyo dhammaystiran ay na daawanayeen saanu traininka u qaadanayno, motivationkayga ayna siinayno, had iyo jeerna ayna garab taagnaayeen. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa tartanka jaamacadaha Geeska Africa inaanu guul fiican ka soo doono.
Howlgal lagula dagaalamaya mukhaadaraadka laguna adkeynaya nabadgelyada ayaa lagu qabtay deegaanka Gumays.
Ciidanka bilayska ee gobolka Sool oo hogaaminaya taliyaha qeybta bilayska, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, ayaa saaka arooryadii hore howlgalla ka fuliyey deegaamooyinka degmada Yagoori ka tirsan sida Guumays, Wadhake, Huftiro oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Yagoori ee gobolka Sool. Deegaamadaasi ayaa waxaa kuryihii u dambeeyeyba ka jiray cabasho dadweynaha deegaankaasi ay kaga cabanayaan xeryooyin laga daabulo dadka Oromada ah. Taliyaha qeybta bilayska ee gobolkaasi oo tegay goobahaasi goob ka mida.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa qaybta bilayska ee gobolka Sool oo hormood u yahay taliyaha qaybta gobolka Sool, hawsha wanaagsan ee ay qabteen, ay ka qabteen deegaanka Yagoori, meesha xarunta fisqiga ahayd oo ay ka shaqayn jireen niman waxa weeye burcada oo maanta ay baabi'iyeen. Hawsha waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Waxaanu halkan howlgal ugu soo baxnay magaalada leeyaha Guumays, deegaankii oo beryahan baqaylinayey oo ka dacwoonayey dhibaatooyin deegaanka ay u geysteen oo culayskaas iyo dadkaasi ay ku hayaan, hadday tahay nadaafad darro, dhinaca amniga, daraagiska iyo waxyaabo kale oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo halkan hoy u noqotay ayaa ciidanka booliisku saaka ka soo howlgalay. Waxaanuna baabi'inay deegaanka, waa ka baabi'inay dadkaasna, xorriyaddoodii baanu u celinay. Haddeer laga bilaabana cid haysataa ma jirto. Waxaanuna ku wacyigelinaynaa, u sheeganaa dadka deegaanka ciddii dambe ee halkan waxaa la timaada inay soo sheegaan, inay iyagu ka hor tagaan, inaanay la imaanin, in ay wixii ka awood bata la soo socodsiiyaan deegaanka ciidanka jooga, ciidanka qaranka jooga aagga oo ku dhow, booliiska rug boolis bay leedahay, inay u yimaadaan oo la socodsiiyaan si wax looga qabto. Saakana deegaanka halkaas ayaa lagu baabi'iyey gebi ahaantiiba. Dadkana waxaanu uga diganaa, ama kuwa falkaas samaynaya ha ahaadeen ama kuwa soo dhoweynaya ha ahaadeen, digniin adag waxaanu ka siinaynaa inaanay dib ugu noqon. Gaadiidleyda ka ganacsanaysa ee shirsiqa u soo doonanaysa iyo kuwa kale dhammaantood waxaanu leenahay ciddii dambe ee lagu helo waxaa weeyaan sharciga ayaa la marin doonaa.
Ciidanka bilayska ayaa beryihii u dambeeyaba ku mashquulsanaa sidii ay u xakameyn lahaayeen dhibaatooyinka ay keenaan maandooriyaha iyo weliba deegaameynta dhulka Daaqsimeedka ah. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Tababarkan oo ay bixinayso shirkadda Telesom ayaa loo qabtay 10 ka mid ah shirkadaha dhexe iyo kuwa yaryar ee reer Somaliland, waxaana loogu talagalay tababarkan in lagu horumariyo maamulka shirkadaha dhexe iyo kuwa yaryar, iyadoo markaa shirkaddu ay garato qiimaha ay ku soo saarto badeecaddeeda, ay garan karto qiimaha lagu suuq geynayo.
Waxaynu daahfuraynaa barnaamij la yidhaahdo Product Costing with the Application of Software Accounting, kaasoo loogu talagalay in loo qabto 10 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe isugu jira ee manufacturing companieska loo yaqaano.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah u fulinaya ururada SMEF iyo BDO, waxaana maalgelinaya Bangiga Adduunka. Tababarkan intuu socdo waxaa lagu baran doonaa sidii aqoonta ama qalabka kombiyuutarada loogu adeegsan lahaa wax soo saarka ganacsiga iyo maamulka shirkadaha. Cabdisalaam Cali Mahdi, maamulaha shirkadda Telesom oo munaasabadan ka hadlay, ayaa ugu horreynba u mahadnaqay ururada fulinaya tababarkan. Waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Shirkadeedan Talasan oo ah shirkad consulting, talada iyo maxaa xisaabaadka ka shaqeysa, iyo hay-adda Smith oo iyadu hawshan naga caawinaysay. Waxaan marka koowaad mahadda koowaad iska leh Ilaahay noo suurageliyey hawshaas. Waxaa marka labaadaan u mahad celinayaa hay-adda Smith oo iyadu hawshaas inaga taageeraysa. Waa barnaamij ku saabsan in la taageero shirkadaha dhexe iyo shirkadaha yaryar ee Somaliland, in la awood siiyo oo awooddooda la kobciyo dhinaca maamulka iyo dhinaca xisaabaadka.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah madaxa suuqgeynta iyo isgaarsiinta ee Smith, waxaanuu ka warramay horumarka uu ganacsigu gaari karo marka dadka maamulaya aqoon leeyihiin.
Lacagtaad maanta heshay berri si ay noqon doonto ma hubno, laakiin waxaa la hubaa aqoontaad maanta heshaa berri way kugu jiraysaa ilaa aad la dhimanayso. Marka taasaa keenaysa in mar walba aqoonta ay tahay waxaa rasmiga. Ganacsiyada qaar haddaad maanta u fiirsato, qof baa waxa laga yaabaa meherad wuxuu ku maalgelinayaa $50,000, midna wuxuu ku maalgelinayaa kaba soo qaad $2,000 amba $5,000ba. Kii 50,000 ee doolar ku maalgeliyey iyo ka 5,000 ee doolar ku maalgeliyey, waxaa laga yaabaa bishii inuu macaash bato kii 5,000 ee doolar ku maalgeliyey.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadan ka hadlay Axmed Maxamed Aadan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay tababaradan leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa in shirkadiha u shaqaynayaan dad muxuu ahay aqoon leh oo jaamacada ka soo baxay. Haddana intaa maadaama mar walba technologyga iyo aqoonta iyo wax walba isbedelayaan, waxaa muhiima in muxuu kor loo qaado aqoontii muxuu ahay shirkadu lahaayeen oo la sii siyaadiyo nidaamkii ay hab cilmiyeysan ama mid technology la haysta muxuu ahaye ay businesskoodii u horumarin lahaayeen.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa qaybinta raashinkan deeqda calafka xoolaha ah loogu talagalay gaarsiiyey dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada degmada Daarasalaam, iyagoo sidoo kalena qayb ka mid ah deeqdaasi ugu deeqay degmada Faraweyne. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Cabdikariin Cali Maxamed Sheekh Maxamed oo qaybinta raashinkaasi ka hadlayay ayaa ka warbixiyey sida ay u gaarsiiyeen dadka u soo hayaamay degmada Daarasalaam iyo dadka ku dhaqan degmada.
Ilaahay ayaa mahadlay marka hore iskugu keenay goobtan, ina waafajiyeyna. Waxaa yaree istoorka inagu jiray raashinka calafka xoolaha inaynu si sharaf leh aynu u qaybsanno, inagoo maanta iyo shalay ku mashquulsanayn hebel baa inaga daran iyo hebel baa inaga daran. Horta dadku wuxuu ku wanaagsan yahay uu Ilaahayna ku karaamaynayaa markuu eego mid waliba kaka jilicsan leh. Waxaa jira tuulayaasha dhammaan degmada aanu kala tashanay, hor waxaan yidhi degmada kuma filna ee sidaynu u qaybinaa? Mid waliba kii ka kale ayuu wax u haneeyey. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tuulayaasha dhammaan tuulooyinka degmada Daarusalaam ka kooban 53 tuulo oo si wanaagsan oo sharaf leh, isku tanaasil leh wax u qaybsaday, iguna soo gudbiyey shaxdii ay ku heshiiyeen, annaguna aanu wax ku siinay. Taasi waxa weeyaan waa mid ammaan gaara ay ku leeyihiin, aniguna mahad celinayo. Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa mahadnaq wanaagsan iyo abaalmarin wanaagsan degmada ku leh dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ku tusinaysa si ay haddii aan wax kale aan u heli lahayn inaan ku caawin lahayn walaalaha iyaga abaartu ay gaadhsiisay.
Geesta kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maamulka tuulooyinka hoos yimaada degmada Daarasalaam, waxaana ay ka mahad celiyeen deeqdan raashinka ah ee calafka xoolaha ah ee lasoo gaadhsiiyey degmada Daarasalaam.
Ah tuulihii deegaanka Maluugta oo u qaaday raashinkii deegaanka Maluugta, ula soo dhaweynaya wakiilayaasha kale iyo guddoomiyaha degmada iyo dadweynaha kaleba. Waa mahadsantihi.
Waxaan ka socdaa iyo Shiinaha, waxayna siiyeen raashinkii iyo Shiinaha.
Maanta waxaan ugu taaganahay halkan raashinkii xoolaha oo laga yaalay degmada Daarasalaam. Ilaahay idinkiisa si fiican oo qiimo leh ayaa loo qaybiyey, qaybtii hore iyo qaybta dambaba.
Wararka naga soo gaadhaya wariyayaashayda gobolada noogu suganna waxaa ka mid ah
Qaar ka mid a dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Saraar, kuwaasoo ku midoobay aaladda internetka laga dhex isticmaalo ee WhatsAppka loo yaqaano, islamarkaasina kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ayaa waxay deeq lacaga oo iska soo dhex ururiyeen waxa ay gaadhsiiyeen dad isugu jira caamiyo iyo curyaamo, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada Caynaba. Dadkani ayaa sidoo kale waxa ay ka mid yihiin dadka ay saameynta ballaadhan ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaanba hantidii iyo xoolihii kala duwan ay haysteenba ay ka dhammaysay abaartaas. Waxaana ugu horreynba arrintaasi faahfaahin ka bixiyey xubno ka mid a dhallinyaradaasi maanta deeqda lacagta guddoonsiinayay dadkaasi tabaalaysan.
Waxaan halkan ku bixinaynaa maanta 50 qoys oo ka kooban saddex qaybood: qayb Wadaamago lagu bixinayo, iyo qayb lagu bixinayo Oog, iyo qayb lagu bixinayo Caynabo. Sidaan hore usoo sheegnay, dadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa dad naafa ah, ama maskaxda ka naafa ah ama jirka ka naafa ah. Labadaa qaybood ayaanu soo qoray. Imika waxaan joognaa kaamka Caynaba 1, kaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 1000 qoys. 1000-kaa qoys dhammaantood waa dan yar.
Maanta waa maalintii labaad ee aynu qaadhaankii aynu ururinayna aynu bixinno. Bishii hore waynu bixinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 70 qoys baynu wax siinay. Maantana waxaynu doonaynaa inaanu bixinno 50 qoys oo dan yaraho aanu ku doorannay dadka ugu jilicsan dadkan jooga maanta soo barakacayaasha ah, oo aanu ku doorannay dadka naafada ah ee sida Axmed sheegayey, ama miyirka ka naafa noqdaan ama jirka ee waayeelka ah. Waxaan doonaynaa inaanu 50-kaa qoys u qaybino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bayd ka codsanayaa maalin qad oo qoodi walaalka.
4 sannadood ilmo yar baarlaysa way, qaarka dambe kuma kaco. Dadkooda waa reer miyi, waa dadka soo abaaroobay islaanta, laakiin yada ayadii weeyaan halkan bay ku haysaa. Marka waxaan ku guddoonsinayay $20 oo qolo dhalinyaro ah oo group Caynaan la yidhahdaa soo baxsadeen. Markaa naga guddoon.
Sidoo kale dadka iyaguna masaakiinta ah ee isugu jira curyaamada iyo indhoolayaasha ayaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdaasi lacagta la soo gaarsiiyey, waxayna si weyn ugu duceeyeen dhallinyaradaasi oo ay tilmaameen inaan ahayn markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ah ay soo gaarsiiyaan dhallinyaradani deegaamada gobolkani Saraar.
Dadkii soo dhiibayna inuu Ilaahay khayr uga siiyo oo barako u geliyo. Ilaahay waxaanu nuu barnay dadkana soo caawiyey inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ugu ducayneen.
Ilaahay dadkaa noo soo gurmaday oo gargaarka noo geystay, Ilaahay ha barakeeyo.
Dhaayahana habeelina, dhaayaha habeelina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadalintaasi waxaa inooga eeg warkii tani. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awooda liho ogolaado, aniga iyo intay gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.